Iiraan ayaa qaaday weeraro argoosi ah oo ka dhan ah dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la qaaday weeraro argoosi ah oo laga fuliyey ilaa iyo 27 xarumood oo ah xarumo military, kuwaasoo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xarumaha military ee Israa'iil ee Tel Aviv. Duqeymahan ayaa ay Iiraan kaga gol leedahay dhacdooyin ay kaga argudanayso dilka ay Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ay u geysteen saraakiil sarsare oo Iiraan ah oo uu ku jiro hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in lagu dhufan doono awood aan hore loo arag haddii ay maanta sii joogteyso weerarada ay la bartilmaameysanaysa xarumaha saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarada aargoosiga ee Iiraan ayaa si toosa u bartilmaameysaday dalal badan oo Bariga Dhexe ah, sida Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Urdun, Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo dhowr wadan oo kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana dhammaan tallaabooyinkan Iiraan ay u qaaday kadib weerarkii waa berigii hore Sabtidii shalay lala bartilmaameysaday magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaasi oo bilowgii weerarkaba lagu dilay xubnaha sarsare ee ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Haddaba, kadib dilkii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday golo kumeel gaar ah oo uu ku jiro madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo talada dalka Iiraan sii hogaamin doono inta laga soo magacaabayo hogaamiyaha sare ee cusub ee talada dalka Iiraan hogaamin doono. Warka dilka Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu noqday mid dhulgariir ku abuuray Bariga Dhexe, iyadoo duniduna ay aad u falanqeynayso kadib dilka Ayatullaahi Cali Khamenei waxa dhici kara iyo qaabka ay u saameyn karto talada dalka Iiraan, haddii Iiraan ay isdhiibi doonto iyo haddii tani ay ka dhalan doonto gadood kale iyo inay dib isu abaabusho Iiraan. Bariga Dhexe waxa uu gelayaa muujado dagaalaha. Dagaalka maantana maalintii labaad ayuu gelayaa. Macluumaadyada ka soo kordha xaaladana waxaa noqon doontaa mar walba kuwa ugu horeeya ee helaa.